Telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa booqday wadada halista badan ee isku xidha magaala xeebeedda taariikhiga ee Maydh iyo sidoo kale xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Wadadan oo ah wado buura, islamarkaasina ay ku dhibaataysan yihiin baabuurta noocyadooda kala duwan sida kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Xilligan waxaa soo food saaray dhibaato weyn, taasi oo kala kulantay roobabkii guga oo guud ahaanba ka bilowday gobolka Sanaag, waxaana dhibaatadaasi sababtay in wadada ay ku soo dhacaan dhagxaan waaweyn, taasi oo gebi ahaanba goysay soo socodka gaadiidka. Sidoo kale wadadan halista badan ayaa roobabkii sii saameeyeen oo noqotay mid khatarteeda wadata. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo madax dhaqameed ayaa xukuumadda, hay-adaha samafalka iyo sidoo kale qurbajoogga deegaanka iyo kuwa Somalilandba ugu baaqay in wax laga qabto dhismaha wadada Tabca ee isku xidha degmada Ceerigaabo iyo deegaanada waqooyiga gobolka Sanaag.
Waddadu waa wadda dhagaxa, wax kasta oo gacan lagaga shaqeeyo aan markaa ahayn, ama garaacis la garaaco ama dhagaxoo la burburiyo ama daamur iyo dee bahalkii la dhigo, mar kasta oo roob yimaado wuu beddelaya. Iminka shaqa ayay berdhowta ku dhacday, shaqadii roobkii ayaa haddana magaranaysaa ka baabi'iyo meedhay. Waddadu waxay u baahan tahay in si fiican mar looga shaqeeyo, dhagaxeedan laysku burburiyo. Dadka muxsiniinta ah, xukuumadda lafteeda, hay-adaha ka shaqeeya developmentka ka shaqeeya, dadkan NGO-yada ah mashaariicda dhismayaashii waxaa soo qaata, waxaan ugu baaqaynaa dadkii ururinayay lacagteedii ee lahaa qurbajoogga lahaa, ee dadka deegaanka ka soo jeeda lahaa, dadka gobolka lahaa. Waddadu way noo baahan tahay, baahideedii weli way taagan tahay, waana wax mar walba u baahan fara ku hayn u baahan.
Maanta waddada Tabcaanu ka dhaadhacaynaa. Kolley waxaanu yaro sawiri doonnaa maanta, isdul taagi doonnaa duruufta ka taagan Tabca, oo ah waddo weynoo halbowlo isku xidha xeebaha gobolka Sanaag iyo magaala madaxda Ceergaabo. Waddadaasoo aanay tiradeeduna badnayn, dhibaato badanna ay ka muuqato arkaysaan. Kolley waxaan tilmaami lahayn waddadaas cid walba way u baahan tahay, haddii ay xukuumadda tahay oo howlaha guud tahay, hadday cid kaloo khayriya waddo. War dalku waa dalkaa mas-uulka u ahaydeen ee mas-uuliyadda u hayseen, duruufta dadka ha lala qaybsado, cid ha loo soo diro, ha la arko. Meeshaasi dhibaato badan baa ka taagan. Meesha saacadda loo socdo gaadhigu 4 saacadood buu u socdaa. Qaar haddeer kuwa aannu soconno qaar baa buurta ka laadlaadaa. Cid kasta oo hawshaa muxsiniin hadday tahay, xukuumadda hadday tahay, hay-adaha khayriga hadday tahay, meeshaas meel hawl badan u baahan maaha, gacangelin bay u baahan tahay. Waxaan odhan lahayn meeshaa ha loo kaco. Qolada qurba joogta ah waxaan leenahay hawl badan baa ku jirteen, baaraka allah fiikum, oo kollay waddadaa u diyaariseen. Bishii lixaad qorsho waxaa kollay in hawlka wax ka bilaabmaan. Waxay la tahay run ahaantii bishii lixaad iyo roobabkiina hadda foodda inagu soo hayaan, nimcooyin badanna dalka waa ka jiraan. Kollay waan idin sugaynaa, annaguna waxaanu ku dar lahayn waan diyaarsannahay, juhdi badan iyo dadaalna waan ku jirnaa. Baaraka allah fiikum, daan iskaashanno.
Taas waa waddadii Tabca Awrgaab halkay ka bilaabato weeyaan, waana goolka ugu dheer marka aad u eegto xagga bariga, xagga dheeraanta waddada. Awrgaab baa la yidhaha, Awrgaab. Wan waxaan ahay baabuurtu kagamay baxda. Hadda markaa dhagax roobkii ku soo ridanayaanu haddeer ka qaadnaya oo sharka ka ridnay. Midna waa kaa arkaysaan oo muuqdo oo weli meesha yaalla, oo insha Allahu tacala isagoo ciidan badan ayuu u baahday. Dee waddadu Waa dhuuntii ummadda oo ay tegadda gasha oo dalka oo dhan maartay halkaa ka waraabisa weeyaan.
Ragga xooggiisana waa nala socdaa.
Waxay u baahan tahay cid kasta insha Allahu tacaala kole waddada waa loo howlgelayaaye inay insha Allahu taala ka qayb qaadato. Aad baad u mahadsan.
Ayaa xilligan waxaa saameyn weyn ku yeeshay roobabkii laxaadka lahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka daayay deegaanada buuraleyda gobolka Sanaag. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.